Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada khayrta qaaligahi. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida la iskaga qaado copyright-ka. Copyright wuxuu yahay qaabka la iskaga ilaaliyo, qaabka loo helo muuqaalo free ah, codad free ah, sawirro free ah. Waan kasoo hadalnay oo ma doonayo inaan ku laabto. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in lagugu qabsado copyright. Sidaa darteedna haddii channelka copyright uu ku bato, waxaa dhici karta hawada in lagu cuno oo kale. Okay, intaas isla fahanay. Hadda waxaan baran doonaa sidee copyright iskaga qaadaa, option-kee la maraa, haddaa copyright iska qaado channelkayga caadi ma noqonayaa oo kale. Waxaan doonaynaa su'aalahaas inaan ka jawaabno oo kale. Ogsoonowna marka copyright iska qaadayso, qaybta muuqaalka copyright kaga jiro wuu goosanayaa. Maxaan ula jeedaa? Muuqaalkaaga hadduu dhammaantiis copyright uu ku wada jiro, dee muuqaalka dhammaantiis waa la cunayaa. Haddii qayb kamid uu kaga jirana, qaybta uu kaga jiro ayaa laga jarayaa oo kale. Hadda waxaad kusoo haraysaa muuqaalka oo qayb go'aanta oo kale. Marka waana midda ugu fiican haddii muuqaalkaagu uu copyright leeyahay, lacagna kama samayn kartid, channelkaaga riski buu ku jiraa oo kale. Hadda kuwaan ko dhammaantood waxaa ku jira copyright oo channelkayga waxaa laga yaabaa mar dhowba in hawada lagu cuno. Oo ujeed intaasoo muuqaala ayaa copyright lagu haystaa. Okay, waxaan sameynayaa kaasoo kale ayaan ka qaadaya oo kale. Waxaan sameynayaa, waxaan ku dhufanayaa meeshaan lacagta ku qoran tahay. Dhag markaan siiyo qaybta ayaa la dulgeynayaa. Waxaan ka doonanayaa see details. Qaybta markuu i keeno, horta marka hore waxaan fiirinayaa bal meesha copyright uu kaga jiro. Qaybta ugu horeysa ayaa copyright kaga jira, waata meeshaas calaamadsan. Oo copyright-ka maxaa keenay? Muuqaalka waxaa ku jira cod, codkaas wakaa ilayka faakuul Maxamed Cabiid baa iskale. Marka 40 iyo mataqaana 9 daqiiqo ayuu kaga jiraa. Marka waxaan sameynayaa, waan ku dhufanayaa, khasa saarayaa, waxaa leeyahay trim out, waan ku dhufanaya, waa ka jaray intaas wax la iga jar baan leeyahay. Okay, wajaa intuu ii calaamadeeyey, waxaan leeyahay continue, waxaan leeyahay trim. Marka wax xoogaa ka bacdi uu wareegaya, uu wareegaya, uu wareegaya, uu jeeda aan leeyahay muuqaalkaaga waa loo diyaar garaynaya in qaybta laga jaro. Okay, hadda qaybtan ma ku dhufan karo sababtoo ah waa la jarayaa buu leeyahay. Okay, marka hawadaa lagu cunayaa oo kaas strika waxaa keenaya waa halkaas. Marka daawade saas ayaa looga saaraa. Waxaan filayaa waad fahantay. Hadda waa la wareejinaya insha Allah, oo xoogaa laga yaabaa in maalin iyo maalin barkeeda qaato. Marka insha Allah muuqaalka inoo xasuusnaada, muuqaalada dambe ayaan ku tusi doonaa in copyright laga qaaday in kale. Intaas waxaan filayaa waa isla fahanay. Okay, waa ka laabanayna marka. Hadda markii lagaa qaado saas kale ayuu kugu soo baxay oo kale. Hadda kanoo kale copyright ayuu lahaa, waan ka qaaday. Marka waxaan sameynayaa hadda off, lacagta off weeye. Ilga yarka ayaan soo furayaa, waxaan ka dhigayaa on, waxaa leeyahay next. Qaybtan ayuu keenayaa, waa meeshii aan arkaynay muuqaalka hore. Waxaan leenahay shuruucdan anagu waan u hoggaansanay oo muuqaalkeena anagaa si hubna, submit baan leenahay. Marka hadda muuqaalkeena sida lacagta loogu furaa oo ujeeda calaamadii marka hore off bay ahayd oo madow bay ahayd, haddana waxay isu bedeshay cagaar bay isu bedeshay. Cagaarka macnaheedu waxa weeye muuqaalkaagan lacagta wuu u shaqaynaya. Kaa guduudkana waxa weeye muuqaalkaagan wax copyright ah ma laha. Okay, haddii hadda aan ku dhufto meesha kale ku leeyahay halkaan haddii aan ka doorano tusaale ahaan oo kale, may imaan doonin waxaan oo dhan. Age-ka waa ujeedaa 18 only ayuu leeyahay keliya. Qaybahan dhan waa ujeedaa, waa 17 muuqaal ayaa hadda copyright lagu haystaa.